Waxaad soo gasheen gurigayagii, mana ka bixi doontaan idinkoo nool, ayay tidhi iyadoo codkeedu uu cabsi badan yahay, islamarkaana ay soo dhowaanayso iyada oo ay ka dambeeyaan dhowr dumar oo ah dumar cabsi badan oo shabeello ah. Sidee baan uga bixi doonaa halkan hadda? Waan idiin sheegay inaysan ahayn inaan nimaad. Albaabku waa xiran yahay, mana jiro wax ka baxaya. Gebi ahaanba waana lagu xiray halkan oo jinniyaduna way naga xiraysan yihiin dhinac kasta. Hagaag asxaabay, magacaygu waa Khalid, kuwanina waa saaxiibaday Samer, Layla iyo Adam. Wax walba waxay bilowdeen maalin aan fadhinay barxadda jaamacadda oo aan ka hadlaynay qasriga Lalowriye annagoo ku kaftamana. Qasriga Lalowriye ma aha oo keliya gurigii hore ee caadiga ah. Ruuxyada halkaas jooga waxay liqaan qof kasta oo tallaabsada afafka guriga kadib bartamaha habeenkii. Samer ayaa si jeesjees ah u eegay oo yidhi, "Ka joog inaad iska dhigto odayga faalka, Adam, kuwani waa khuraafaad ay u iibiyaan dalxiisayaasha. Waxaan kugu caqabad ahayn inaan tagno halkaas caawa haddii aad geesitay." Layla ayaa si xamaasad leh u tidhi, "Waan la jiraa Samer, waxaan dareemayaa in waxa ay ka sheegayaan gurigu uu yahay khuraafaad keliya. Ma waasheen? Meesha waa la habaaray, qof walba wuu garanayaa xumaanta kuwa booqda Lalowriye iyo waxa ay ku samaysay guriga dhexdiisa." Adam ayaa si geesinimo leh u dhoola caddeeyey, "Khalid, halkan joog haddii aad cabsanayso. Laakiin annaga caawa waannu soo bandhigi doonaa beenta khuraafaadkan." Ma aanan helin wax door ah oo aan ahayn inaan raaco iyaga sababtoo ah cabsida aan ka qabay inaan keligay haro. Saacaddu markay ahayd 2dii habeennimo ee badhtamaha habeenkii, waxaan ku dhuumalanaynay xayndaabka birta ah ilaa marin habaabkii dambe ee qasriga. Ceeryaantu waxay ahayd mid shakiyo leh, waxaana ka sii daran in albaabku uu furnaa oo uu ekaa midna sugaya. Adam ayaa hormaray oo riixay albaabka, wuxuuna ka soo saaray shanqad fiiqan oo lama filaan ah, taas oo ka dhigtay qalbigayga inuu meesha ka boodo. Isla markii aan tallaabsanay gudaha, waxaan soo urursannay udgoon qariib ah oo cabsi leh, kaas oo u ekaa dareere cas oo qalalan. Waan istaagay anigoo dareemaya qabow qariib ah. Ya Allow, qabowga halkan ka jira ma aha mid dabiici ah. Aan ku noqnoqnono fadlan. Samer ayaa soo jeestay oo igu yidhi, "Isdeji, cabsiyo. Ma jiro halkan wax aan ahayn jiir, jinnigu ma furaan albaabada." Si lama filaan ah, Layla ayaa si cabsi leh u qaylisay iyada oo dib u guranaysa oo ay faruhu gariirayaan iyada oo tilmaamaysa xagga sare, "Asxaabay, eega jaranjarada." Markii astuteeyey, waxaan aragnay jaranjarada dhowr dumar oo ah jinniyo. Muuqaalkoodu wuxuu ahaa mid cabsi leh oo naxdin leh ilaa ay naga dhigeen kuwa meesheenna ku xayira. Ka hor intaanan fahmin naxdinta, albaabkii dambe ee naga dambeeyey ayaa si xoog leh u xirmay iyada oo aan wax hordhac ah la samayn. Waxaan dib u eegnay annagoo naxsan. Adam ayaana si degdeg ah ugu cararay xagga albaabka. Wuxuu isku dayey inuu furo awooddiisa oo dhan, laakiin wuu guuldaraystay. Wuxuu noo soo jeestay weji oday ah. Albaabku ma dhaqaaqayo, sidii in xoog aan la arki karin uu ka haysto dhinaca kale. Oo si lama filaan ah, iyada oo aan wax digtoonaansho ah la bixin, haweenkaas jinniyada ah ayaa noogu soo cararay si cabsi leh. Waxaan ku qayliyey codkayga ugu sarreeya cabsida awgeed, "Waa kuwan, caraara!" Qof walba wuxuu bilaabay inuu u cararo jiho kasta cabsida awgeed. Cabsida awgeedna waannu kala cararnay marinada mugdiga ah ee qasriga. Adam iyo Samer waxay u carareen marin dhanka midig ah, halka aniga iyo Layla aan ku cararnay jikadii hore ee ku taalay dhammaadka marin habaabka. Isla markii aan galnay oo aan albaabka xirnay, Layla ayaa dhulka ku dhacday iyadoo ooysaysa oo si waali ah u qaylinaysa, "Waan jeclaan lahaa inaan dhinto. Waan jeclaan lahaa inaanan dhegaysan hadalkiin. Waxaana lagu xidhay halkan, jinniyaduna way naga takhalusi doonaan." Waan gariirayay anigoo dhabarkayga ku tiirinaya albaabka, codkii jinniyadana wuxuu noogu soo dhowaanayay bannaanka. "Codkaaga hoos u dhig fadlan, waa bannaanka." Si lama filaan ah, dhulka ayaa bilaabay inuu ruxmo lugahayga hoostooda. Suxuuntii iyo baakidhkii ayaa hawada ku duulay oo ku firdhaday jikada dhexdeeda. Waxaan ku qaylinay cabsi weyn. Dhexda fowdadan waxaa ka soo muuqday jinniyo cabsi leh oo derbiyada ka soo baxaya iyagoo qoslaya qosol cabsi leh. Ma jiro meel laga cararo, ciyaartii waa dhammaatay. Waxay bilaabeen inay noogu soo cararaan. Layla, carar hadda! Waxaan u cararnay bannaanka cabsida awgeed. Xilligaasna waxaan maqlay qayladii Samer oo gurmad dalbanaysa. Layla ayaa igu soo jeesatay. "Samer wuxuu ku jiraa halis, waa inaan badbaadino oo aan nolosheenna la baxnaanino, Khalid. Hagaag, aan tagno." Waan wada cararnay xaggii uu ka imanayay qayladii Samer. Markii aan Harmonia u dhowaanay Samer iyo Adam, waxaa naga horreeyey jinniyo badan oo ay ku jirto haweenay cabsi leh Oo u soo dhaqaaqday xaggii Samer oo dhulka ku tuurtay si xoog leh. "I caawiye fadlan." Ma aanan labalabayn, balse waxaan qabtay ul oo aan ku tuuray haweenaydaas si xoog leh. Waxay igu eegtay cadho. Samer ayaana ka faa'iidaystay fursaddaas oo uu si degdeg ah uga fogaaday. "U carara xagga qolkan hadda, waa waddadeenna keliya." Waan wada cararnay oo waxaan galnay qol ka mid ah, albaabkuna waannu ku xirnay si adag. "Aniga ayaa sabab u ah, i cafiya. Ma ahan inaan halkan nimaadno." "Dhib ma leh, Samer. Qoomamadu wax tari mayso hadda. Waa inaan raadinaa jid aan kaga baxno halkan. Halkaas eega daaqad. Waxaa laga yaabaa inaan ka bixi karno." Waan u dhaqaaqay si degdeg ah oo aan isku dayay inaan furo, laakiin si adag bay u xirnayd. "Faa'iido ma leh, ma furno." Oo si lama filaan ah, dhulku wuxuu ruxmay si xoog leh, waxaana dib u soo muuqatay haweenayda cabsida leh iyadoo qaylinaysa cadho. "Waxaan soo gasheen gurigayagii, mana ka bixi doontaan halkan idinkoo nool." Way nagu soo dhowaatay iyadoo ay ka dambeeyaan jinniyo badan oo caraysan. Sidee baan uga bixi doonaa halkan hadda? Albaabku waa xiran yahay, mana jiro wax ka baxaya. Gebi ahaanba waana lagu xiray halkan oo jinniyaduna way naga xiraysan jihada kasta. Laakiin Adam ma uusan quusan. Wuxuu eegay daaqaddii xirnayd oo wuxuu ku qayliyey codkiisa ugu sarreeya, isagoo ururinaya wixii xoog ahaa ee uga haray: "Asxaabay, kuraastan ila qabta. Ma hayno wax aan ahayn inaan jajabino daaqaddan." Waan isku duubnay oo isla helnay inkastoo cabsidu jirtay, gacmo gariirayana waxaan qaadnay kursigii oo aan si xoog leh ugu soo cararnay daaqaddii, annagoo isku dayayna inaan jajabino. Isla wakhtigaas, jinniyadii hareerahayaga joogay waxay ku badnaayeen qolka si waali ah oo ay noogu soo dhowaanayeen si ka sii daran. Waxaan ku dhacnay cawska, neeftuna way naga goysay, cabsina waxay ka muuqatay wejiyadayada. Waxaan u jeestay si tartiib ah oo aan dib ugu eegnay daaqaddii burburtay. Jinniyadii oo dhan, oo ay madax u tahay haweenaydii, waxay taagnaayeen isla daaqaddii jabanayd dhabarkeeda. Muuqaalkoodu wuxuu muujinayay cadho naxdin leh oo ku dhow inay gubto meesha, laakiin waxay dib u guranayeen iyagoo aan awoodin inay ka tallaabsadaan xadka derbiyada guriga ama inay bannaanka u soo baxaan iftiinka dibadda. Samer wuxuu ku dhacay jilbahiisa isagoo ooyaya oo nagu eegaya indho ay ka buuxaan qoomamo iyo raaligelin. "Waxaad ahayd mid sax ah tan iyo bilowgii. Meeshan waa la habaaray oo waxaa ka buuxa cadaab dhab ah. Waan soo bandhignay beentii khuraafaadka, Samer, laakiin waxaan ku dhowaanay inaan ku bixinno nafteena oo dhan. Mar dambe dib ugu noqon mayno halkan intaan nool nahay. Alxamdulilaah inaan nabad kaga soo baxnay halkan. Hadda aan baxno." Waan isku duubnay oo aan iska caawinay inaan istaagno, waxaana ku soconnay tillaabooyin culus oo aan kaga fogaanaynay qasriga la habaaray, halka codadka qaylada jinniyaduna ay naga daba imanayeen gudaha. "Hadda ha istaagina, wax kasta ha ahaadaan." Samer wuxuu ku cararay agtayada isagoo gadaal u eegaya si cabsi leh. "Waa kuwan. Waan ku dhaaranayaa inay weli gadaashayada joogaan." Waxaan u jeestay ilbiriqsi. Waan naxay markaan arkay inay taagan tahay albaabkii guriga ee burburay. Laakiin wax qariib ah ayaa dhacay kadib, halkaas Rabangsa oo aysan ku harin xadka guriga sida aan filaynay, balse ay bilowday inay dhoola caddaynayso dhoola caddaynteeda cabsi leh, waxayna bilowday inay noogu soo dhaqaaqdo si tartiib ah. Tani waa wax aan macquul ahayn. Khuraafaadku waxay noogu sheegeen inay aysan ka bixi karin guriga. Haweenaydii waxay ku qososhay cod ka dhigay jidhkeenna inuu gariiro. "Idinka ayaa igu casuumay inaan baxo markaad gasheen gurigayga, haddana waxaan ku xidhanahay idinka." Kadibna si lama filaan ah ayay meesha uga baxday. Dhammaanteen waannu joogsannay oo waxaan eegnay hareerahayaga annagoo cabsanaya. Halkee ayay tagtay? Oo si lama filaan ah, codkeedu wuxuu ka soo muuqday dhagahayga dhankiisa toos ah: "Waan halkan." Layla ayaa si xoog leh u qaylisay oo meel fog ka booday, halka haweenaydii ay ka soo muuqatay gadaasheeda ilbiriqsi ka hor inta aysan mar kale meesha ka bixin. Waan cararnay ilaa aan ka gaarnay waddada weyn, halkaasna aan ku joogsannay si aan neefta u soo celino. Waa inaan aada booliiska hadda. Maxaanse u sheegaynaa iyaga? In jinni ayna daba joogto? Qofna nimaad ma rumaysan doono. Waa inaan helno xal naga takhalusa sida ugu dhaqsaha badan. Aamusnaan ayaa jirtay ilbiriqsi kadib. Samer ayaa si lama filaan ah u yidhi: "Waan aqaan qof laga yaabo inuu na caawiyo." Waa kuma? Sideese uu noo caawin doonaa? Nin deggan guri ku yaalla cidhifka magaalada. Dadku waxay leeyihiin wuu fahamsan yahay arrimahan si fiican. Ma rumaysanaysaa waxyaalahan kadib waxa aan aragnay caawa? Hadda wax walba waan rumaysanahay. Hagaag, waxba ma luminayno, aan u tagno. Waxaa laga yaabaa inayna caawiso inaan ka takhalusno. Hagaag, aan tagno. Dhab ahaantii waxaan raacnay gaariga oo waxaan u dhaqaaqnay xaggii cidhifka magaalada, laakiin daqiiqado yar kadib nalalkii gudaha gaariga ayaa bakhtiyey si lama filaan ah. Maxaa dhacay? Samer wuxuu isku dayay inuu shido nalka, laakiin waxba kama soo bixin. Kadib raadiyaha ayaa bilaabay inuu shaqeeyo keligiis, waxaana ka soo baxay cod cabsi leh ka hor inta uusan isu beddelin qosol cabsi leh.
Waxaan ku xayiranay meesheenna. Markaasna waxaan maqlay codkii haweenayda: "Kama baxsan doontaan aniga. Waxaanan idinku raaci doonaa meel kasta." Si lama filaan ah raadiyaha wuu bakhtiyey, nalalkiina way shaqeeyeen sidii iyadoon waxba dhicin. Waan ogahay halka aan u soconno. Waa inaan degdegnaa oo aan u aadanaa ninkan hadda. Saacad ku dhowaad kadib waxaan nimid guri yar oo ku yaala cidhifka magaalada oo ay ku hareeraysan yihiin geedo qallalan iyo dabaylo qabow oo qariib ah. Samer wuxuu garaacay albaabka. Waxyar kadibna nin oday ah ayaa furay albaabka oo dheer oo na eegay. "Way idinla timid, miyaanay ahayn?" Waxaan isdhaafsaday eegmo naxdin leh. Sidee ku ogaatay tan? Sababtoo ah waxaan dareemayaa jiritaankeeda gadaashiinna hadda. Dhammaanteen si degdeg ah ayaynu u jeedsannay, laakiin ma jirin qof. Laakiin waxaan si lama filaan ah u dareennay hoos u dhac aad u daran oo ku yimid heerkulka. Hagaag, soo gala si degdeg ah. Waxaan galnay guriga, albaabkana waa la xiray isla markiiba. Gurigu wuxuu ka buuxay buugag duug ah, calaamado qariib ah iyo shumac shida. Ninkii wuxuu hor fadhiistay horteenna. "Waan ogahay, waxaan la kulmay ruuxyo badan hore. Laakiin tamarta aan hadda dareemayo waa mid ka duwan. Ma joojin kartaa?" Wuu aamusay waxyar ka hor inta uusan jawaabin. "Waxaa laga yaabaa, laakiin arrintu ma noqon doonto mid sahlan. Isheega sida ay u dhacday tan iyo bilowgii." Waxaan bilaabnay inaan u sheegno wax walba. Kadib markii aan dhammaanay, wuxuu ku yidhi si naxdin leh: "Waxaad gasheen khalad weyn markaad gasheen gurigaas." Maxaad la jeedaa? Haweenaydaas ma aha ruux caadi ah, waa ruux ku xidhan meesha tobanaan sano ah. Markaad gasheen guriga oo aad furteen albaabka dambe ee ugu dambeeyey, waxaad siisay waddo ay ku baxdo. Waxaan dareemnay cabsi badan. Ma laga takhalusi karaa? Haa, laakiin waa in la fuliyo cayrin buuxda oo loogu talagalay ka hor intaan qoraxdu soo bixin. Halley kale waxay noqon doontaa mid xoog badan. Kadib wuxuu istaagay oo soo saaray sanduuq alwaax ah. Wuxuu furay oo ka soo saaray warqado duug ah iyo calaamado qaraar ah, wuxuuna ku sawiray wareeg weyn dhulka, wuxuuna naga codsaday inaan istaagno dhexdiisa. "Wixii dhaca ha ka bixin qofna wareegan. Hagaag." Wuxuu bilaabay inuu ku dhawaaqo erayo qariib ah cod hoose. Si lama filaan ah, gurigu wuxuu u ruxmay si xoog leh, dhammaan shumacyadiina way dameen hal mar. Waxaanan maqlay garaacis daran oo albaabka ah iyo codkeeda oo caraysan: "Waa iyada. Maxaan samaynaa?" Sii ahaada sidaad tihiin, qofna kama bixi doono wareegga. Garaacistii albaabka ayaa kor u kacday ilaa ay u ekaatay in albaabku jabayo, laakiin wuxuu iska indha tiray oo wuxuu sii waday inuu ku celceliyo ereyadiisa joogsi la'aan. Oo si lama filaan ah, albaabku wuxuu furmay awood aad u weyn, waxaana soo gashay haweenaydii iyadoo indhaheedu ay madow yihiin gebi ahaanba, timaheeduna ay u dhaqaaqayeen jiho kasta. Kadibna way dhoola caddaysay. "Kama qaadan doontaan iyagayga." Wuxuu kor u qaaday codkiisa si ka sii daran. Haweenaydii ayaana bilowday inay ku qayliso cadho, waxaana ka soo muuqday hareeraheeda hoos madow oo si degdeg ah ugu wareegayay qolka dhexdiisa, maxaa yeelay waxay noogu soo dhowaanaysay. Dhab ahaantii, haweenaydii waxay bilowday inay u dhaqaaqdo xaggii wareegga, laakiin si lama filaan ah ayay u joogsatay, sidii inuu jiro caqabad aan la arki karin oo ka hortaagan. "Fura waddada." Laakiin wuxuu sii waday ku celcelinta ereyada ilaa haweenaydii ay ka soo saartay qaylo weyn oo ka dhigtay daaqadaha inay jabto. Kadibna jidhkeedu wuxuu bilaabay inuu isu beddelo qiiq madow oo tartiib tartiib ah u baabaya. Waxay ku qaylisay markii ugu dambaysay: "Tani ma aha dhammaadka, waadna qoomamayn doontaan," oo way baabaday gebi ahaanba. Aamusnaan ayaa dhalatay. Waxaan eegnay midba midka kale annagoo aan rumaysnayn waxa dhacay. Ma dhammaatay arrintu dhab ahaantii? Haa, ruuxeedii waa tagnay oo waxay ku noqotay meeshii ay ku xidhnayd. Waan neefsaday. Ma aanan filayn inaan ka bixi doono habeenkaas annagoo nool. Qaar ka mid ah albaabada waa inaysan weligood furnaan, meelaha qaarna waa inay ahaadaan sidii ay ahaayeen iyadoon la eegin xiisaha aan qabno. Waxaan u malaynaynay in arrintu ay ahayd keliya tacabur madadaalo leh ama sheeko aan u sheegno asxaabteena, laakiin waxaan ogaanay wakhti dambe in ay jiraan waxyaabo aan la qabsan karin. Waan ruxay madaxayga anigoo oggol. Waxaan baranay cashar aanan ilaawi doonin nolosheenna oo dhan. Samer wuxuu istaagay oo eegay isaga. Mahadsanid. Haddaad la'aanteed lahayn, ma joogno halkan hadda. Ha ii mahad celin, balse xusuusta waxa aan idiin sheegayo si fiican. Ha ugu noqonina gurigaas mar dambe, sabab kasta ha ahaatee, hana u oggolaan qof kale inuu galo. Dhammaanteen waxaan ku jawaabnay hal cod: "Waan kuu ballanqaadaynaa." Waxaan iskacansannay ka hor intaan qof walba u jeedsan gurigiisa. Sida aan baranay, xiisuhu mararka qaarkan wuxuu nagu kaxayn karaa meelaha aanan qiyaasayn, qaarna waxaa fiican in siraha ay ku aasnaadaan meelahooda. Halka gurigaasna uu ahaa mid laga guuray sida uu mar walba ahaa, qofna nagama uusan dhiiran inuu ku soo dhowaado mar dambe.
Ilaa halkan ayay ku dhammaanaysaa sheekadaydu, asxaabay, waxaana rajaynayaa inay idinka heshay. Nabadgelyo ilaa tacabur cusub.